Agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Boorama, Ismaaciil Xaaji Maxamed Aaye, iyo dhakhaatiirta ka howlgasha gobolka Awdal cusbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa waxay kulan la yeesheen qaybaha kala duwan ee magaalada Boorama ku nool, gaar ahaan ganacsatada, taasi oo ay kala hadleen sidii loo caawin lahaa cusbitaalka dhimirka ee ku yaala cusbitaalka guud ee magaalada Boorama, taasi oo ay kala hadleen duruufaha ku xeeran wakhtigan bukaanada ku jira cusbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye oo ah agaasimaha cusbitaalka magaalada Boorama.
Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkii mental healthka. Markii aynu wardka dhisaynay mental healthka, dad badan oo dumarku ka mid yihiin halkan jooga maanta iyaynu ka wada qayb galnay dhismaha meeshaas. Waxay ahayd mental healthku ama cudurrada dhimirku meesha aynu ugu liidano dalkaba, meesha loo Somalilandba meesha ay ugu liidatahay, gaar ahaan gobolka Awdalna meel ay ka baaba'san tahay bay ahayd. Dad aada iyo aada runtii loo dayacay bay ahaayeen oo xaq u leh sida dadka kaleba habeen maalin hanu joogna u daweynayna, iyagana in loo daweeya xaq u leh bay ahaayeen. Waad ogtihiin oo magaaladeenna xaafad aanu qof ka xanuunsanayna way yar tahay. Meel walba silsiladaa ku xidhan, ilaa yoomina hada silsila ay ku xidhan yihiin. Hawshaasi inaan wax ka qabanno ayaan muddo badan ku tala jirnay, haddaanu nahay dhakhaatiirta bahda caafimaadka ee gobolka iyo jaamacadda, oy markaa jaamacadda hormuud ka tahay qaybta kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda. Hawshaasi muddo badan bay socotay, wax badan marar badan waan ka hadalnay, ku noqon mayno. Hadday noqoto si dadka loo tarangarinayay, hadday noqoto shaqaalaha caafimaadka sidii hawshaa loogu diyaarinayay, iyo hadday noqoto dadkaas sidii loo daweynayayba. Runtii dad badanna hawshaasi waa maanta way ka faa'iidaysteen. Intaa markii la fuliyey ee muddo badan hawshaasi socotay, waxaa lagama maarmaan noqday inaynu mataqaanaa runtii u helno haddana qofkii aan dibadda dawo lagu siin karaynin in ward la dhiga loo helo. Taasina iyadana waynu fulinay oo annagii mataqaanaa qayladhaan badan samaynay. Dabadeedna runtii dad badan oo khayr Allaha siiyeen oo haweena, rag buu ku yahaa runtii haweena oo dadkeena dibadda jooga u badan, Denmark, Norway, Sacuudiga, meelaha u badan, iyo intii mataqaanaa gobolka Awdal degan, magaalada Boorama deganeed oo in badanna ka qayb gashay. Runtii wardkaas wuu dhismay. Waxaa kaloo nagala qayb qaatay wasiirka caafimaadka, isagana qaybtiisa bixiyey.
Halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalada magaalada Boorama oo uu ka mid yahay madaxa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, Doctor Siciid Axmed Walhad.
Dadka macnaha xanuunada dhimirku ku dhacani waa dadka bulshada ugu liita. At the same time haddana faamiliyaday ka yimaadna waa dadka yani iyaguna ugu sii liita wey. Waa dadan haba yaraatee wax awooda oo isku maamulaan haba yaraatee ayna jirin. Waana dad u baahan in macnaha in wax la taro. Siduu Doctor Ismaaciil marka horeba inii sheegay, waxba kama jirin gobolka. Maanta se waxaan haysanaa, yani marka la eego mashaariicda ugu wan wanaagsan ee xagga dhimirka. Sanadihii ugu dambeeyey WHO-du waxay samaysay barnaamij qaabkii hore loo bedelayo oo laga bedelayo sidii markii hore loo daweynayay, oo laga dhigayo in bukaanadana cusbitaallada caadigaa la dhex geeyo wixii markaa acute u baahan, wixii kalena guryahooga lagu daweeyo, si looga saaro maskaxda qofku. Yani qofka xanuunka madaxu qabaa marka la yidhaahdo, xataa aragtida dadka u arkaya uu ka baqaya. Sababtaan cusbitaalka uga dhex dhisnayna waxayd sidaa. And at the same time, yani barnaamij kaloo ballaadhanna waa la sameeyey oo magaalada xataa guri walba la gaarayo. Dad badan baa ku bogsaday. Doctor Jibriil baa idiin sheegi doonaa oo lafdhabarka u ahaa. Marka shayga muhiimka waxa weeye, waxan waa wax communityga ku xidhan, cid kaloo ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Marka waxaan isugu kin yeedhnay meeshaa wanaagsan aan marayno in tallaabo hore looga sii qaado.
Waxaa kale oo ka hadlay Doctor Yacquub oo ka mid ah dhakhaatiirta dibadda ka soo noqotay, islamarkaasina khabiir ku ah dhinaca xanuunada bukaanka ee dhimirka, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Cunta ayay u baahan yihiin dadkani. Dadka badankoogu waxa weeyaan dad ka yimaada, maxaan ku rahdaa, reero daciifiina oo muugta runtii waxbaan haysan. Marka waxa weeyaan dhismaha qudhiisu wuxuu u baahan yahay in moogtahay, maxaan ku rahdaa, laga warhayo oo had iyo jeer dee lasii maxaan gurigii haddaan laga shaqeeyo, waxa weeyaan oo Boorama o dhan ha isticmaasho la yidhaahdo, dee ma hagaagayo, uu burbura, dhaqsuu burburaya. Guryahan ku jirna ayaga daaqadu ka burburaan, maxaan ku rahdaa, albaabadu ka burburaan.
Ismaaciil hadda dembiga wuxuu saarayay dadka waalan ama dadka maskaxda ka xanuunsanaya inay albaabada jajabiyaan, laakiin waxa weeyaan guryaheena albaabada way naga jabaan, soo maaha? Ha, waxa weeyaan marka ugu horeysa aniga maxaan ku rahdaay, waxa ugu muhiimsan ee aan rabo runtii inaan qabto ka sokow dadka xanuunsanaya, maskaxda ka xanuunsanaya, waxa weeyaan idinka dadka degan gobolkan amaba Somaliland oo dhan aynu maskaxdooda bedilno. Soomaalida waxay tidhaahdaa "Ilaah idilo hayda dooni", soo maaha? Ay yidhahdaan. Hadalkaasi waa been, waxba kama jiraan. Ka saara dictionarygiina. Qofka xanuunsanaya ee madaxa ka xanuunsanaya wuxuu la mid yahay qofka qaba cudurka diabeteska. Ma laga bogsadaa? Markaasiga maxaanu tuuri weyne?
Maaha markii ugu horreeyey ee kulan noocan oo kale ah loo qabto bahda caafimaadka iyo qaybaha bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ee lagaga hadlo duruufaha ku xeeran cusbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama, balse waxaa shirar badan loo qabtay muddooyin kala duwan taabagelinta iyo dhismaha cusbitaalkaasi oo si wanaagsan uga hirgelay cusbitaalka guud ee magaalada Boorama. Haashim Sheekh Cumar Good, Raadiyo Barkulan, Boorama.